يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna shanaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 35, mujalladka koobaad, bogga 35 iyo halka aqsaamulismi. Saddex qodob ayuu casharkeennu maanta ka hadli doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Waa aqsaamulismi, inaan ismiga qaybinno, waa kow, iyo calaamaatulismi, inaan ismiga calaamooyinkiisa sheegno, waa laba, iyo tadriibaadka cashirka. Saddexdaa qodob ayuu cashirkeennu insha Allah noqon doonaa: ismiga qaybihiisa iyo ismiga calaamadihiisa iyo tadriibaad ku saabsan aqsaamtan ismiga iyo calaamaadkan ismiga iyo tacriifka ismiga iyo kelmadda si guud. Tadriibaadku isagu waa ilaa cashirkeennii shalay ayuu u laaban doonaa. Aqsaamulismi, ismiga qaybihiisii. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa, alismu, ismigu wuu qaybsami, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsami. Saddex qaybood ayuu ismigu u qaybsamaa. Wahiya, saddexdaasi, ismun daahirun, waa ismi daahira. Ismiga daahirkii waa magacyadeennan oo kale. Dhammaanteen, rag iyo dumarba, magacyadeennu waa wada ismi daahira. Wasmun mudmarun, iyo ismi damiir ah ama la damiireeyey. Ismiga mudmarka la odhanayaana waxa weeye ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo huwa iyo hiya iyo damiiradii noocaasoo kale ahaa ayaa ismi mudmara la yidhaahdaa. Wasmun mubhamun, iyo ismi mubhamoo la qariyey oo ibhaamuu ku jiro oo aan caddayn dalaaladiisu. Ismiga mubhamkii waa ismigii mawsuul iyo ismu ishaarihii oo kale tusaale ahaan. Saddexdaa qaybood ayuu ismigu u qaybsamaa. Mid kastana waynu tilmaami oo tacriifkii uu lahaa baynu siini. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa, alismu, ismigu, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsami. Wahiya, saddexdaasi, ismun daahirun, waa ismi daahira, wasmun mudmarun, waa ismi la damiireeyey, wasmun mubhamun, iyo ismi mubhama oo mubham laga dhigay. Falismu, ismiga, adaahiru, ee daahirkiihi, huwa isagu maadalla, waa ka tusiya, calaa musamaahu, ka lagu magacaabo ayuu tusiyaa, bilaa qaydin, qayd la'aantii ama shardi la'aantii buu tusiyaa, qaydka oo laasimin, joogto ah. Wax shardiya oo loo xidhayo ama wax shardiya oo loo shardiyayaa ma jiro ismiga daahirkii kuu magaca u yahay markuu ku tusinayo. Milu Muxamedin, waaba Muxamedin oo kale. Muxamed, ereyga Muxamed waa ismi daahira, waayo wuxuu itusiyey, ereygani wuxuu ku tusinayaa ka lagu magacaabo isagoon shardi ku xidhnayn. Shardiga la diidan yahayna waa shardiga takalumka la yidhaah. Muxamed haddii aad tidhaahdo, anigaad isoo eegi, laakiin kumale wuu hadlayaa iyo waa lala hadlayaa iyo waa ghaa'ib toona. Takalumka iyo khitaabka iyo ghaybadu waa shuruudaha saddexdaasi. Waxaa kaloo shuruudaha iyo qeydka la diidaya ka mida, Muxamed markaa tidhaa anuu itusi, laakiin far baa lagu fiiqayaa kuma odhanayo, sida haadaada ismu ishaaraha. Haadaa waa ismu ishaare, laakiin shardi buu ku xidhan yahay farfiiqa. Ama sile iyo caa'id baa shardigiisa ah ku odhan maayo, sida alladii oo kale. Alladii waa ismi, musamihiisa wuxuu kugu tusinayaa silada iyo caa'idka. Ismu ishaaruhu waa ismi, musamihiisa wuxuu kugu tusinayaa shardiga ishaarada la yidhaha ee farfiiqa. Ana waa ismi, musamiheyga waxay kugu tusinaysaa shardiga takalumka ee hadlidda ah. Anta waa ismi, musameega waxay kugu tusinaysaa shardiga khitaabka ee la hadlidda ah. Huwa waa ismi, waxay laakiin musameega kugu tusinaysaa shardiga la yidhaha haybada. Shuruudda noocaasoo kale aan u naqaan, shuruuddaa ayuu ismiga daahirkii ka madhan yahay. Maxamed iyo Cali iyo Yuusuf iyo kay magaca u yihiin buu ku tusayaa, laakiin wax shardiga ku xidhani ma jiro. Inuu maqan yahay iyo inuu joogo labadaba waa suuragal, laakiin mid buu kugu qaydaya laguma odhanayo. In far lagu fiiqayo inaan far lagu fiiqaynin, wax alle wuxuu kugu qaydayaba male. Falismu, ismiga, adaahiru, ee daahirki ihi, huwa isagu maaka weeyi dalla tusiyey, calaa musamaahu, ka lagu magacaabo ayuu tusiyey, bilaa qaydin, qayd la'aantii ama shardi la'aantii ayuu tusiyey.
Qaydka oo laazimin joogto ah, shardi joogto ah oo lagu qaydayaa ma jiro. Milu Muxamedin, waaba Muxamedin oo kale. Muxamedin markaynu Muxamedin nidhaahno waa ismi daahir ah. Waxaan ku garannay dee musamihiisuu ku tusinayaa bilaa qaydin laazimin, qayd laazimihi ma jiro. Haddaba ismiga daahirkaa bal aynu eegno quyuudda aan isticmaalay. Ereyga maa ah, huwa maa, markaan maagaasi waa jinsi oo kale. Jinsiga waxaa la yidhaahdaa maa cama shayayni fasaacidan. Maadaa asalkeegu waa ashumuul, wax fara badan baa soo gelaya. Maa ismiga daahirkii huwa isagu maa weeyi, shay weeyi, shaygaa wax badan baa soo gelaya. Jinsiga asalkiisu waxbuu saaraa lama yidhaah, laakiin waxbaa soo gelayaa la yidhaahdaa. Maadaasi waa jinsi oo kaleoo shay bay u dhigantaa, wax badan baa soo gelaya. Markaa waxyaabaha quyuuddee wax saarsaarana fasallaa la yidhaahdaa. Dalla calaa musamaahu markaynu nidhaa, dalla calaa musamaahu, maxaa kaa baxay? Muhmalkiibaa kaa baxay. Oo muhmalka ka loo yaqaanaa eeg ma aha ismi daahira, sababtuna dee musamihiisaba kuma tusinayo. Dalla wuxuu tusiyaa calaa musamaahu, ka lagu magacaabe magaca uu u yahay kaa ayuu ku tusinayaa baynu nidhi. Waa dalla calaa musamaahu, kii lagu magacaabay ayuu tusiyey. Ka aan waxba tusinaynin een dalaaladaba lahayn ee muhmalka abaa inaga baxay. Waa fasalkii koobaad. Bilaa qaydin buu ina yidhi, bilaa qaydin, shardi la'aantii ayuu ku tusinayaa. Bilaa qaydin taa maxaa inaga baxay? Bilaa qaydin taa waxa inaga baxay kow, ismu ishaarihii oo isagu biqaydi lishaaru wax kugu tusiyaa, ismigii mawsuul oo isagu biqaydi silati walcaa'id buu wax kugu tusiyaa, damiiradii oo ana iyo naxnu shardiga takalumkaabay wax kugu tusiyaan, shanta mukhaadabkiina shardiga khitaabka ee la hadlidda abay wax kugu tusiyaan, shanta ghaa'ibkiina shardiga ghaybada abay wax kugu tusiyaan. Bilaa qaydin damiirkii oo dhan, ismu ishaarihii oo dhan, ismigii mawsuul oo dhan baa inaga baxay bilaa qaydin. Laazimin baynu nidhiya, shardigaa laaziminihi waxba ma saarayo, waxbuu soo gelinayaaba. Wuxuu soo gelinayaa haddaad tidhaa jaaa Muxamedun adawiilu, Muxamedkii dheeraa haddaad tidhaa, Muxamedkani hadda qayd buu wataa. Qaydka uu wataana waa duulka, dherer buu wataa, laakiin dherarkani joogto maaho, mar kaste looma baahnee. Markuu mid gaabani la joogo unbaa dawiilka loo baahan yahay. Laba Maxamed oo midna gaaban yahay midna dheer yahay, markaa unbaa loo baahdaa dawiil in la raaciyo. Laakiin haddii uu hal Maxamed uunba yahay lana og yahay, dawiilkii waa laga maarmaya. Laazim ma aha qaydkani markaa. Bilaa qaydin laazimin, qayd aan laazim ahayn ayuu kugu tusiya. Kolkaa labaa soo gelayo, ismiga daahirkii qayd la'aan buu musamihiisa ku tusiya, ama oo shardi la'aan buu ku tusiyaa, ama shardi wuu wataa shardigaasaan laazim ahayn, shardi joogto ah ayuu sifadii oo kale iyo waxaa ayuu wataa, laakiin joogto maaha, waa marka loo baahan yahay. Waynu aragnay. Mar haddaba ismiga daahirkaa bal quyuuddiisa aan ku noqdo. Ereyga maa ihi waa maxay baan idhi? Waa jinsi. Asalkiisu waa maxay? Ma waa inuu wax saaraa mise waa inuu wax soo geliyo? Inuu ashumuul wey, inuu wax soo geliyo. Shay oo dhan baa soo gelaya, shay baynu ku idlaaqnay. Dallada keligeed baad fasal ka dhigi kartaa. Dalla waa fasalkii koobaad. Maxaa kaa baxay? Dalla wuu tusiyey markaa tidhaa, muhmalkii ka aan dalaalada lahayn baa kaa baxay. Calaa musamaahu markaa tidhaa ka waran? Calaa musamaahu kuu magaca u yahay. Dee waxa kaa baxaya calaa musamaahu kuu magaca u yahay wixii aan magacba laga dhigin, ficil iyo xaraf. Marka horeba magaca ismi ma ahayn oo musame ma lahayn. Kol haddayna musamaba lahayn ismi iyo xaraf, haddayna musamaba lahayn, ismi daahira kuu noqon maayaan. Bilaa qaydin markaa tidhaana asmaadii kale ayaa kaa baxday. Laaziminna waxaa kuu soo gelaya ismiga daahirkaee qaydka aan joogtada ahayn wata ayaa kuu soo gelaya. Falismu ismigii addaahiru ee daahirka ahaa, huwa ismiga daahirka ihi maa shayga weeyaan dalla tusiyey shaygaasi calaa musamaahu ka lagu magacaabo ayuu tusiyey, bilaa qaydin shardi la'aantii buu tusiyey, shardiga oo laasimin joogto ah. Wadaalika kaasi milu Muxammadin, waaba Muxammadin oo kale. Muxammadin waa ismi daahira. Haddii ismi daahira 100 tusaale ka keen lagu yidhaah, muu ku dhibi? Maxaa tusaalayaasha ismiga daahirka ah ka mid a? Inta nin meesha fadhiyay magaciisoo dhani waa wada ismi daahira. Cali iyo Cabduraxmaan iyo Cabdalla iyo Yuusuf iyo Axmed iyo Cabdulqaadir iyo ama abtirsabede haddaad doonto, ama haddaad macallin tahay liiska ardaydaadaba eg, waa wada ismi daahira. Ismi daahira la yidhaayo shardi la'aan bay musamihiisa kugu tusinayaan. Waynu fahanay, waana Maxamed tusaalihi, ama magacaagaba ka dhigo. Walismu ismiga addamiiru ee damiirkiihi, ismiga damiirka la odhanayo, ismi waynu garanaynaayo waa ficil iyo xarafkii qaabilayey.
Adamiir markaynu leenahayna min adumuuri buu ka yimid oo waa kii gaajoonayay bogga laalaa, ama min alidmaari buu ka yimid oo waa kii ikhfaha ku salaysnaa ee qarsoonaa weeyi. Adamiir waxa damiir loogu bixiyey liqilati xuruufihi bay yidhaahdeen, xuruuftiisaa yar. Oo say xuruuftiisu u yar tahay, nin Ismaaciil la yidhaayo lix xaraf ka kooban ayaa darabtu ayaa odhanaya darabtu, halkuu Ismaaciil ka odhan lahaa darabtu, ta'daasoo qura, ta'du waaba xaraf qura, ta'daasaa dee damiira. Damiirku xuruuftiisu way kala duwan tahay, qaar baa hal xarafa, dee mayna xuruuftiisu yarayn, dee yaridaasaa damiir loo yidhi. Damiir faraska marka la gaajaysiiye bog iyo beerku isku dhagaan baa la odhan jiray daamir albatni, faraska la odhan jiray daamir albatni. Kolkaa boggii baa laalmay. Damiirka waxa damiir loogu bixiyey xuruuftiisaa yaroo sidii wax gaajoonayo kalaa laga soo qaaday, haddii damiir la yidhaa weeye. Culimada qaar baa mudmar tidhaa, qolada mudmar lihina gaajo kamay keenina, min alidmaari bay ka keeneen, oo idmaarku waa alikhfaa, waa qarsoonida. Xuruuftiisa ayaa hamsiga u badan. Damiirka xuruuftiisa sifaadkoogu hamsi uu yahay, hamsiguna waa sifadii dee sidaynu garanayno qarsoonida lahayd. Kolkaa ikhfaha idmaarna saasaa loogu bixiyo, waa xuruuf qarsoon, jahri waa ku jira xuruufihii. Walismu ismiga adamiiru ee damiirkiihi, huwa ismiga damiirkiihi maa shayga weeyi, shayga oo dalla tusiyey calaa musamaahu ka lagu magacaabo ayuu tusiyey, biqaydi takallumin shardiga hadlidda ah dartii iyo sababtii buu kugu tusiyey, ow biqaydi khitaabin ama shardiga la hadlidda ah dartii buu kugu tusiyey, ow biqaydi haybatin ama shardiga maqnida ah dartii buu kugu tusiyey. Haddaba damiirkii baynu halkan doonaynaa inaan ogaano. Saddex shardi ayuu kugu tusiyaa baynu nidhi: biqaydi takallumin ama biqaydi khitaabin ama biqaydi haybatin. Waxaad ogaatay inuu damiirku saddex u qaybsamo. Damiirulmutakalim waa laba, damiirulmukhaadab waa shan, damiirulghaa'ib waa shan. Damiirku imisuu noqdaa sidiisa? 12. Saddexna waa u qaybsan yahay: mutakalim nin hadlaya, mukhaadab nin lala hadlayo, ghaa'ib ninaan lala hadlaynin oo dee goobta hadalka aan isagaba loo jeedinaynin. Damiirkii tacriifkiisa aan eegno. Ereyga maa ihi waa maxay baynu nidhi? Waa jinsiyo, jinsiga asalkiisu waa ashumuul, inuu wax badan uu soo galu keensado. Kolkaa maa waa shay, shay kastaa soo gelaya. Dalla markaynu nidhaa maxaa inaga baxay? Muhmalkii, kii aan dalaalada lahayn baa inaga baxay. Calaa musamaahu ka lagu magacaabo ayuu ku tusiyaa baynu nidhi. Maxaa inaga baxay calaa musamaahu markaynu nidhaa? Ficil iyo xarafo dee iyagu wax ismiba ma aha. Biqaydi takalumin buu kugu tusaa baan ku idhi, shardiga hadlidda ah. Idaafadaasi bayaamiyaa la yidhaah. Biqaydi takalumin, qaydka takalumkaba ah, qaydka laftiisiibaaba takaluma, shardiga hadlidda ah, shardiga laftiisuba hadlidda ah, hadlid buu kugu tusiyaa. Halkaa maxaa inaga baxay biqaydi takalumin markaynu nidhaa? Ismigii daahirka ahaa iyo ismigii mubhamka ahaa. Ow biqaydi khitaabin baynu nidhi, ama shardiga la hadlidda ah, waa la hadlid. Halkaa maxaa inaga baxay? Labadii horuun. Ow biqaydi haybatin iyo shardiga maqnida ah, waa wuu maqanyo, meeshuu ka maqan yahay. Tusaalayaasha damiirku waa ana. Ninku ana buu odhan, gabadhuna ana bay odhan. Ereyga ana ah haddii lagu yidhaha ninka qofka ana lihi ma nin baa mise waa gabadh, ma kala caddayn kartid, waayo waxaa ka dambeeya khabarka ha sheegaad odhan. Ana waa mubtade, bal khabarka ha sheego. Hadduu nin yahay ana jaalisun buu odhan, hadduu gabadh yahayna ana jaalisatun bay odhan. Halka kala saaraysa anada qofka iska leh waa halkee? Waa ereygan ka dambeeya, marna taaw ta'niis qaadanaya, marna aan qaadanayn. Ana jaalisun, ana jaalisatun. Wa anta, ereyga anta oo kaleba weeye. Anta, ereyga anta, anta markaynu doonayno ereygaa anta ah maxaynu yeellaa anta? Haddaba anta waa damiir. Inuu damiir yahayna xaggee baynu ku garanaynaa? Dee waxa weeye maa dalla calaa musamaahu biqaydi khitaabin. Anaduna damiir bay ahaydoo waa maa dalla calaa musamaahu biqaydi takalumin. Wa huwa kii maqnaaya ninka ahaa wey. Wahuwa isna waa damiiro, waa maa dalla calaa musamaahu biqaydi haybatin. Huwadu waa ghaa'ib, antana waa mukhaatab, anana waa kii mutakalimka ahaa. Ardayga bilowgii saddexdaa ma kala yaqaan. Ana waa aniga oo waa kii hadlayey, kii hadlayey baa ana odhanaya. Antana tusaale ahaan waa mukhaadabo, waa kii lala hadlayey oo anta adiga weeyi. Huwana waa ghaa'iboo waa kii laga hadlay, huwa kii maqnaa weeyi, waa ghaa'ib baa la odhanaya markaa. Walismu ismiga adamiiru ee damiirkiihi huwa isagu maaka weey, maa shayga weeyi, shayga oo dalla tusiyey calaa musamaahu ka lagu magacaabo ayuu tusiyey, biqaydi takalumin shardiga hadlidda ah kiyoo ku qaydan, ow biqaydi khitaabin shardiga la hadlidda ah isagoo ku qaydan, ow biqaydi haybatin shardiga maqnida ah isagoo ku qaydan. Wadaalika kaasi milu ana, Ana oo kaleba weeyi aniga, wa anta oo kaleba weeyi war adiga, wa huwa oo kaleba weeyi kii maqnaa. Halkaana damiirkii baynu kaga baxnay oo isagu saddexdaa shardi ayuu mid ahaan sitaa. Walismu ismigii almubhamu ee mubhamka ahaayee la qariyey, huwa isagu maa shayga weeyi, shayga oo dalla tusiyey calaa musamaahu ka lagu magacaabo ayuu tusiyey, biqaydi ishaaratin shardiga farfiiqa isagoo lagu qaydayo, ow biqaydi silatin ama shardiga silada la yidhaah isagoo lagu qaydayo. Wadaalika kaasi milu haadaa waa kanoo kale, waladii kiioo kale, waladii kiioo kale. Ismigii mubhamka ahaa oo ismiga qaybta saddexaad ah ayaynu halkan doonaynaa inaan tacriifinno. Waxaynu nidhi maa, maana waa jinsiyo shumuul baa looga bartayoo waa shay. Dalle markaynu nidhaa waa fasalkii koowaadoo muhmalkii baa baxay, kii aan macnahaba lahayn. Calaa musamaahu markaynu nidhaa ficil iyo xaraf baa baxay. Biqaydi ishaaratin markaynu nidhaa, biqaydi ishaaratin waxaa baxay ismigii daahirka ahaa oo bilaa qaydin buu ahaa, iyo ismigii damiirka ahaa oo ama biqaydi takalumin buu ahaa, ama biqaydi khitaabin, ama biqaydi haybatin, iyo ismigii mawsuul oo isagu biqaydi silatin buu ahaa, uu soo socdaa. Biqaydi ishaaratin ismu ishaariyo quraa soo gelaya, ow amase biqaydi silatin silo ayaa lagu qaydaya. Ishaaradu waa farfiiq. Haadaa markaan idhaa kan, haadaa kan, waa inaan far fiiqayo. Haadaa ama far baad fiiqi ama carab baad fiiqi ama indhahaad ku yartaagiyood ku yuubi, inaad dooranayso qofkan wax tilmaamaya waa inaad sheegtaa. Haadaa kan, haadaa kan, waa farfiiq baa meesha jira, far baa lagu fiiqaya. Ow biqaydi silatin ama silo ayaa shardi qaydka silada ah dartii buu kugu tusini. Siladu waxa weeye, silo marka laga hadlayo waxaa jira ismi mawsuul mid la yidhaha sida alladii oo kale, oo waxaa lagu gartaa un alladiiga silada ka dambaysa marka la sheego. Tusaale ahaan waxaan idhi jaa'a ilaya, waxa ii yimid alladii kii, ma garanaysid kaadii. Haddaan idhaa laakiin shatamaka amsi, shalay ku caayey, arma garatay? Kiibaa ii yimid shalay ku caayey. Shatamaka amsidan yari waa silo, siladaasaa ismiga mawsuul lagu gartaayoo macrifaysa. Haddaba ismigan mawsuule alladiigii ihi musamihiisa wuxuu kugu tusaa silada darteed, waa biqaydi sila, shardigaa silada ah isagoo ku qaydan ayuu musamihiisa ku tusayaa ismiga mawsuul. Ismu ishaaruuna farfiiqa dartii buu kugu tusaa. Ana iyo naxnuna takalumka hadlidda dartood bay kugu tusaan. Anta iyo anti iyo antuma iyo antum iyo antunana khitaabka dartood bay kugu tusaan. Huwa iyo hiya iyo huma iyo hum iyo hunnana haybada dartood bay kugu tusaan. Magacyadeennanina shardi la'aan bay ku tusaan. Maadan arkaynin haddaba ismigii siduu u qaybsamay, saddexda qaybood ee ismigu uu noqonayo. Ogow anigu inaan saddexda magacba leeyahay, haddaba adiguna saddexda magacba waad leedahay. Tusaale ahaan kitaabkani saddex magac buu leeyahay. Ismigiisa daahirka ayaa garanaya. Ismigiisa daahirka kitaabkan aan akhrisanayna waa maxay? Waa Ruuxulicraab, waa ismigiisii daahirka ahaa. Ismi mubhama, ismi mubhama baynu uga baahannahay inaan eegno. Qara'tu haadaa, qara'tu haadaa, haadaa hadda waa ismi mubham. Yaa farta ku fiiqaya? Qara'tu haadaa haddaan idha kanaan akhriyey, haadaaga ayaa iskale magacaa, waa ismi mubhamahe. Yaa iskale qara'tu haadaa markaan idhaa? Kitaabkan Ruuxulicraabka waa ismi mubhamo Ruuxulicraabka uu yeeshay. Haddana waa inaan Ruuxulicraabkii siino ismi kale oo la yidhaahda maxay? Waa inaan siino ismi kale oo damiira. Huwa kitaabun mufiid, huwa ama Ruuxulicraab huwa kitaabun mufiid, huwa kitaabun mufiid. Huwa isagu waa Ruuxulicraabka ku dhacaya aan soo sheegnay. Tusaale ahaan Ruuxulicraab huwa kitaabun mufiidun, huwadaas yaa iskale magacaa huwa ee damiirka ah? Ruuxulicraab. Adigu maadan ogeyn markaa inaad saddex magac leedahay oo mar magacaaga lagugu yeedhi karo Muxameda, marna aad damiirada isticmaali kartood ana odhan kartaba, marna aad isticmaali karto ismu ishaare ama ismi mawsuul oo la odhan karo jaaa haadaa, kanaa yimid. Waxaa lagu kala doortaa waa saddex waddo oo waa saddex albaab oo masaajidkeennani leeyahay oo kale. Waxaa lagu kala ninka hadlaya ayaa khiyaar kale, kolba usluub baa u fiican. Kol waxa u fiican usluubka ismiga daahirkaa inuu ku hadlo, mar waxa u fiican usluubka ismu ishaariya ismiga mubhamka inuu qaato, mar waxa u fiican usluubka damiirka loo yaqaano inuu ku hadlo. Kolkaa usluubka qofku isagaa kala dooranaya. Aduu markaad albaabkan masaajidka soo gelayso, soo kolba albaab inaad soo gashaa kuuma fiicna. Haddaad xaggan taagan tahay albaabkee kuu fudud? Dee kaa. Haddaad xaggan kale taagan tahayna kee kuu fudud? Kaa. Haddaad xaggaa dambe taagan tahay kee baa kuu fudud? Kaa weysadee dambe, sow maaha? Haddaba haddii masaajidkan soo gelidiisa midun lagaa baro, Oo adaa xaggaa taagan oo albaabka ag taagan aad tidhaa masaajidkaan u baahanay, xaggeen mara? Waan soo wareegayaa. Kaasaa lagaa baray. Waa daal iyo tacab weey. Waa inaad ogaataa ismi markaad doonayso inaad ku hadasho inaad ama ismi daahira qaadan karto, ama ismi damiira aad qaadan karto, ama ismi mubhama aad qaadan karto, oo kolba halkaad joogto inaad la jaan qaadayso waa inaad ogaataa. Aayar baad la jaan qaadaysa, kolba halkaad joogto eed u baahan tahay ayaad la jaan qaadi. Aqsaamulismi, ismiga qaybihiisii. Yanqasimu, wuu qaybsami, alismu ismigu ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsami. Wahiya saddexdaasi ismun daahirun waa ismi daahira, wasmun mudmarun waa ismi damiira, wasmun mubhamun waa ismi mubhama. Falismu ismiga addaahiru ee daahirkiihi huwa isagu maadalla waa ka tusiyey calaa musamaahu kii lagu magacaabayey bilaa qaydin shardi la'aantii buu tusiyey, shardiga oo laazimin joogto ah. Wadaalika kaasi milu Muxamedin waa Muxamedin oo kale. Walismu ismiga addamiiru ee damiirkiihi huwa isagu maaka weeyi dalla tusiyey calaa musamaahu kii lagu magacaabayey bilaa qaydin qayd shardi la'aantii, shardiga oo laazimin joogto ah. Walismu ismiga addamiiru ee damiirkiihi huwa isagu maaka weeyi dalla tusiyey calaa musamaahu ka lagu magacaabo biqaydi takalumin shardiga hadlida akiyoo lagu qaydayo, ow biqaydi khitaabin shardiga la hadlida akiyoo lagu qaydayo, ow biqaydi haybatin shardiga maqnida akiyoo lagu qaydayo. Milu ana anigoo kaleba weeye, wa anta adigoo kaleba weeye, wa huwa kii maqnaayoo kaleba weeye. Walismu ismiga almubhamu ee mubhamkiihi huwa isagu maadalla waa ka tusiyey calaa musamaahu ka lagu magacaabo biqaydi ishaaratin shardiga farfiiqa akiyoo lagu qaydayo, ow biqaydi silatin shardiga silada akiyoo lagu qaydayo. Milu haadaa kanoo kaleba wey, waa ismu ishaarihii. Waladii kiioo kaleba wey, waa ismigii mawsuul weeyi. Calaamadihii ismiga ayaynu culima hadda gelaynaa. Qodobkii koowaad baan ka soo baxnay, aqsaamtii ismiga iyo mid kastiba tacriifkii uu lahaa. Aqsaamtii ismiga iyo mid kastiba tacriifkii uu lahaa ayaynu culima halkaa kaga soo baxnay, aqsaamu lismi iyo tacriifu kullin. Calaamaatulismi, ismiga calaamooyinkiisii baan doonaynaa inaan ogaano. Calaamaatulismi, ismigu calaamooyin buu u baahan yahay ama uu yeelanaya. Calaamaatulismi, lilismi ismiga waxa u sugnaaday calaamaatun calaamooyin kaiiratun fara badan. Dakaraha waxa xusay calaamooyinka alculamaau culimadaa xustay filmudawalaati kutubta la dhaadheereeyey bay ku Xuseen, mufasalatan tiyo la qaadaa dhigay. Calaamooyin fara badan buu ismigu leeyahay, kutubta mudawalaadkee naxwahana laga helaa. Wanadkuru waxaan xusaynaa ama aan sheegaynaa hunaa halkeennan sabcatan toddoba calaamo oo min calaamaatilismi ismiga calaamooyinkiisa ka tirsan. Toddoba calaamo oo calaamooyinka ismiga ah ayaynu culima halkan ku sheegi. Waa toddoba calaamo oo calaamooyinkii ismiga ah baynu halkan u baahannahay inaan ku sheegno. Toddoba calaamo maxaan talow calaamooyinka ilaa 35 calaamo oo ismigu leeyahay baa jira. 35 calaamo oo ismiga lagu garto ayaa jira. Toddobaynu ayaynu kan ku soo sheegnay. Toddobada waxaan u doorannay waa labeenoo ninka toddobadaa bartaa 35-ka kale uma baahna, wax yarunbuu uga baahnan karaa. Toddobadanay ku soo khulaasoobaysaa markaa. Ismi oo dhan calaamadiisii toddobadanay ku soo ururi doontaa. Waa calaamaatulismi. Watanqasimu waxay u qaybsami alcalaamaatu calaamooyinku waxay u qaybsami ilaa lafdiyatin calaamo lafdiye ah oo muuqatoo la arki karo. Toddobadanaa u qaybsamaysa lafdiyo, waa shan, waa shan ama waa afar. Shanna waa la yidhaha, afarna waa la yidhaha. Wa macnawiyatin iyo mid macnawiye la yidhahyo oon la arki karaynin. Macnawiyadu waa saddex ama waa laba. Haddii halka hore aan shan ka dhigno lafdiyada, haddaan shan ka dhigno macnawiyadu labay noqon. Haddaan lafdiyada afar ka dhignana macnawiyadu saddex bay noqon. Watanqasimu way qaybsami alcalaamaatu calaamooyinku ilaa lafdiyatin lafdiyo iyo wa macnawiyatin macnawiyo ayay u qaybsami. Fallafdiyatu ta lafdiyada la odhanayo minhaa waxa ka tirsan khamsu calaamaatin shan calaamo ayaa ka tirsan. Shan calaamo weeyi. Halkaa shanta aan idhi afar baa la odhan karaa. Shanta calaamo kow baa inoo saaran eeg. Wahiya al, ereyga al ih waa calaamo la arki karo oo ismigu leeyahay. Wa xuruufuljari, xuruufta xuruufuljarka la yidhaha waa calaamo la arki karo oo ismigu leeyahay. Waljaru, jarka laftiisu waa calaamo la arki karo oo ismigu leeyahay. Wa xuruufunidaa'i, xuruufta xuruufunidaha ah waa calaamad la arki karo oo ismigu leeyahay. Wa tanwiin, waa tanwiinta, waa calaamad la arki karo ismigu leeyahay. Shantaa calaamo ayaa la yidhahdaa waa calaamaad lafdiya baa la yidhaahdaa. Macnawiguna dee isnaadiyo idaafuu noqonaya. Halkan calaamad kale ayaa macnawiga lagu darsan karaayo, waxa weeyi halkaa xuruufunidaha aynu nidhi Ayaa nidaha qura la odhan karaa. Niddu waa dhawaaqidda. Kolkaa nidaha macnawiga kuugu biiri kara. Jarka laftiisu macnawiga wuu ku biiraaye, jarkan hadda aharkiisii calaamatuljarkii baa looga jeeda, calaamadihii jarkaa looga jeeda, oo calaamadaa jarku ismi bay calaamadu ta, waa la arki karaa calaamatuljarka. Walmacnawiyatu, calaamadda macnawiyadiihina calaamataani, waa laba calaamo. Wahumaa waxay kala yihiin alisnaadu, isnaadka, iyo walidaafatu, iyo idaafada. Isnaad iyo idaafo, labadaa calaamo ayaa calaamaadka macnawiga la yidhaa ah. Alisnaad walidaafa ismigayna calaamad u yihiin. Waa toddobaynu haynaa, markaa toddobadii un baynu arkaynaa. Watanqasimu, way qaybsami aydane ilaa caamilatin, mid caamila ah oo shaqayso camal fasha, iyo wagayri ilaa caamilatin, mid caamila ah oo camal fasha, iyo wagayri caamilatin, midaan caamilo ahaynoon camal falaynin. Calaamaadkii toddobada ahaa qaar camal falaya iyo qaaraan camal falayn bay haddana u qaybsamaan. Falcaamilatu, ta camal falaysaa, waaxidatun, waa mid qura. Yaa camal fala baynu nidhi? Xabad qura. Xabaddaasi waa xuruufuljarka. Xuruufuljarku ereygan ay galeen dee khafday ku sameeyaan ama jar bay ku sameeyaan. Waa caamila markaa. Wahiya xuruufuljari, waa xuruufuljarkii. Wasittatu, lixda, albaaqiyatu soo hadhay, hayru caamilatin, ma camal sameeyaan. Lixda soo hadhay caamilo ma aha oo camal samayn maayaan. Wa tanqasimu, way qaybsami aydane, waa mar saddexaad bay qaybsamaysaa. Calaamooyinkii toddobada ahaa way qaybsamayaan. Ilaa maa shay bay u qaybsami yadkhulu gelaya calaa awalilkelimati, kelmadda bilowgeega hore, wax kelmadda xagga hore ka gala. Wahiya iyadu alaaatun, waa saddex. Saddex baa ereyga xagga hore ka gala. Ashu xaggee bay ka gashaa? Ashu ismiga rajulun markaad doonaysa waa ismi, xagga hore mayna ashu ka gelayn? Arrajulu. Xuruufuljarku xaggey ka galaan? Rajul markaad min rajulin ama ilaa rajulin leedahay, ilaa rajulin, akhadtu alqalama min arrajul, min arrajul, mintu xagga hore ka gelaysaa. Waa calaamadda labaad, al iyo xuruufuljar. Xuruufunidaha saddexdaasi, yaa rajulu baad odhan, yaa rajulu, saddexdaasi ismiga xaggee bay ka galaan? Xagga bilowga ayay ka galaan. Iyo wamaa yadkhulu, mid gelaya, calaa aakhiriilkelimati, kelmadda aakhirkeega dambe mid gelaya, xagga dambe ayuu ka galaa. Waa laba. Labada xagga dambe ka galaana waa labadee? Waa tanwiinta iyo jarka. Rajulun, tanwiinta xagga dambe ka gashay baa ismiga calaamadu ah. Bismillaahi, allaahi, jarka iyo kasrada xagga dambe ka gashay baa ismiga calaamadu ah. Saddex xagga horey ka galaan baynu nidhi, waa asha iyo xuruufuljarka iyo xuruufunidaha. Labana xagga dambey ka galaan baynu nidhi, waa tanwiinta iyo jarka laftiisa. Shan baynu haynaa, toddobadii saw ma aha? Iyo wamaa shay laa yadkhulu aan gelaynin calaa awalilkelimati, kelmadda awalkeega, walaa calaa aakhirihaa, aakhirkeegana aan gelaynin. Sababtuna waa liannahu macnawiyun, waaba macnawi. Macnawigu awalkuu galayna lama yidhaa, aakhirkuu galayna lama yidhaa, waaba macnawi oo lamaba arkaba. Waa laba, waa isnaad iyo idaafo. Isnaadka iyo idaafadu ismiga way ku jiraane, laakiin awal buu ka galay iyo aakhir buu ka galay toona lama yidhaahdo. Labadaa ugee markaa qaybtii hore toddobadii way inoo dhan yihiin. Wa tanqasimu, way qaybsami aydane, ilaa maabay u qaybsami shay yadkhulu gelaya calaa awalilkelimati, kelmadda awalkeegii, wahiya alaaatun, saddex weeyaan. Iyo wamaabay u qaybsami yadkhulu gelaya calaa aakhiriilkelimati, kelmadda aakhirkeegii. Iyo wamaabay u qaybsami laa yadkhulu aan gelaynin calaa awalilkelimati, kelmadda awalkeega, walaa calaa aakhiriha, iyo aakhirkeega toona, liannahu maxaa yeelay isagu macnawiyun, waa macnawi. Nambar labaynu ka qabannay, waan tafsiilinay markaa. Falcaamilatu, caamiladu, hiya xuruufuljari faqad weeyi. May, cafwan, faladii ka yadkhulu gelaya calaa awalilkelimati, kelmadda bilowgeegu, hiya al weeyi, wa xuruufuljari iyo xuruufuljarka labadaa, wa xuruufunidaa iyo xuruufunidaha, waa saddexdaa. Saddexdii aan sheegnayba waan cayinay. Waladii ka yadkhulu gelaya calaa aakhirihaana huwa aljaru iyo watanwiinu weeyi. Waladii ka laysa lahu una u ahayn awalun awal walaa aakhirun iyo aakhirtoona huwa alisnaadu walidaafa, isnaadka iyo idaafada weeyaan kaasina. Alcalaamatu aluulaa, calaamadda koobaad ee ismiga lagu garanayaa, hiya al weeye. Ereyga al ah, al ismi bay calaamad u tahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay wax kastay al ku jirto inuu ismi yahay ogow. Daliilka sheeg haddii lagu yidhaahdana ashanaan ku gartay baad odhan. Haddii ashu ayna ku jirinu laakiin qaadan karayo, asha wuu qaadan kara, wuu aqbali karayaa. Xataa hadduu aqbali karayo inuu ismi yahay ogow.
Maxaan ku idhi? Ama ashu way ku jirtaa ama wuu aqbalaya, waad ku dari karaysaa. Waa ismi. Markaa kitaabkeennan un eeg hadda, meeshan aan marayna un eeg. Alcalaamatu waa maxay? Ereyga alcalaamatu ma ismi ba mise waa ficil mise waa xaraf? Ismi. Maxaad ku garan inay ismi tahay? Asha. Aluulaa ka waran haddaba? Waa ismi. Maxaad ku garanaysaa? Asha. Rajulun ka waran? Rajulun waa ismi, waayo al buu aqbalaya. Oo maxaad odhan kartaa? Hadda kuma jirta, laakiin wuu aqbalaya. Maxaad odhan? Alrajulu baad odhan. Ficil oo dhani asha ma aqbalo. Daraba haddii al ku dar lagu yidhaa, waxaad odhan daraba waa ficil, al iyo daraba ismaba galaanba, waa mamnuuc. Waaye xaraf oo dhani asha ma qaato. Haddii min al ku dar lagu yidhaa, min oo al min dhe, af carabi maaha, carabi weligeed kumay hadlin, kolka al min ma odhan karaysid. Kolka ereygan al ihi sidiisa waa u xaraf. Al waa maxay sideeda? Ereyga al markaynu ka hadlayn iskeed waa u xaraf. Al horta waa xaraf, laakiin maxay haddana calaamad u tahay? Ismi. Ismi mooye wax kale ma raacdo. Xagga horeyna ka raaca, xagga horeyna ka gelaysaa, ereyga macrifay ka dhigtaa. Sababta ay calaamad ismi u noqotay baan halkaa kaga hadlay. Bal hadda eeg qodobka saddexaad. Inamaa kaanad way ahaatay, inamaa kaanad way ahaatay al ereyga al ihi khaasatan mid khaas ku abay ahaatay bil asmaa'i asmaada, lianna min macaaniihaa macaanideeda waxa ka mida alcahda, cahdi baa ka mida wax laysku ogaa, iyo walxuduura wax xaadira, iyo walghalabata shay awood batay oo ghalabada ayaa macnaheega ka mida. Wa haadihi tani kulluhaa gebi ahaan macaanin waa macaani laa takuunu aan ahaanin ilaa fil asmaa'i asmaada dhexdeeda mooye wax kale. Cahdi iyo xuduur iyo ghalabo intuba waa macaanida asmaadu ay leedahay. Saasaa asha laguu yidhi ismi uun ha raacdo, ismi un bay raacaysa. Macnahan ismi un baa laga helaa, dee ficil iyo xaraf lagama helo macnahan. Waad haysaa. Alcalaamatu aluulaa, calaamadda koobaad, hiya al weeye. Sawaa'un waxaa isku mida kaanad inay tahay ashu shamsiyatan, asha shamsiyada la yidhaah, am qamariyatan, iyo inay tahay asha qamariyada la yidhaah. Asha muuqata iyo asha la qariyo macallimiinta qur'aankaa si fiican inoogu kala garanayee. Asha midna shamsiya la yidhaah, midna qamariya la yidhaah. Shamsiye iyo qamariyo maxay kala yihiin? Haddaan arrajulu idhaa, arrajulu ashaasi may muuqataa mise a'dii intaan sheegay umaan ra'diyo shidan u booday? Arrajulu haddaan idhaahdo, eeg, alrajulu ma odhan karayo, al laamka ma muujinayo. Arrajulu baan odhanaya. Arrajulu maxaa la yidhaha ashaa? Shamsiyaa la yidhaha, shamsiyaa la yidhaha ashaa. Waa yahay. Haddaan idhaahdo tusaale ahaan al insaan ka warran? Al insaan ashii ma muujiyey? Al insaan ashaa aan muujiyeyna maxaa la yidhaha magaceega? Qamariyaa la yidhaha. Warniyowta la muujiyey malaha in shamsiye la yidhaha bayba ku habboonayd, cadeeddaa ka iftiin badnayde. Cadceedda iyo dayax ayaa iftiin badnaa cadceedda. Dee ashanaaba aad u muuqatee, al insaantiyada aad u muuqatee, maxaa ta al insaan loo odhan waayey shamsiyo, taa aan qarsoonna qamariyo? Ile waaba habeeno, habeenkaa qarsoonu dayuxu soo baxaaye. Waxaa loo odhan waayey sidaa shamsiye iyo qamariyo labadan erey baa la eegayaa ashooda. Bal shamsun hadda al ku dar, ashamsu may muuqataa? Dee taa shamsiyaa la odhanaya. Xaggii iftiinka lagama eegaya, xaggii ereygaa laga eegaya. Ashamsu markaad tidhaahdo waa ma muuqato, dee shamsiyaa la odhanayaa. Wixii al ah een muuqanin baa loogu magac daray. Bal qamarun hadda al ku dar, alqamaru mayna ashi caadi u muuqanin? Alqamaru markaad tidhaa ashi way muuqanaysaa, si waadixay u muuqanaysaa. Kolkaa ereygan qamariye waxa loogu bixiyey ashanaa dee alqamarta gelaysa unbaa loogu magac daray, xagga iftiinka lagama eegayo. Ashu ama shamsiye ha ahaato ama qamariye ha ahaato. Wa sawaaun waxaa isku mida kaanad inay tahay ashu jinsiyatan, ta jinsiyada la yidhaha ee jinsiga ka hadasha, sida ina alinsaana lafii khusrin oo kale aayadda qur'aanka ah. Ina alinsaana, jinsiga insaanka ah, gaal iyo islaam isku wada dar, ku yar iyo ku weyn isku wada gee. Ina alinsaana, jinsiga insaanka ah, gaal iyo islaamba, lafii khusrin, khasaaray bartanka ugu jiraan. Xataa muslimiintii baa lafii khusrina. Maxaa lagu garanayaa inay jinsiye tahay oo insaan oo dhan midabuu dooni ha lahaado, xilli uu dooni ha joogo, oo wadan uu dooni ha ku noolaado, af uu dooni ha ku hadlo, diintuu dooni ha haysto? Ina alinsaana waa jinsiya la yidhaha. Taas oo kale waa jinsiga insaankaa oo dhani lafii khusrin, wuu khasaaray uun laguma odhan. Fiidu maxay sheegtaa? Waa dhex. Lafii khusrin, khasaaruu dhex dabaalanaya, uu bartanka ugu jiraa. Maxaa lagu ogaaday macal muslimiintu inay ku jiraan? Istinaha dambe. Ilaahay muxuu yidhi markuu muslimiinta fiican soo reebayay? Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaan kale mooyaane baa la yidhi. Waxaa la ogaaday macal kuwa iimaan kale insaankiibay ku jireen, waayo lagama soo reebeen haddayna ku jirin markooga hore.
Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iyo dee shuruudda dambe soo la sii wadayo. Haddaba culima, halkaa waxaa inoo caddaaday calaamadaa aynu nidhi waa al ee ismiga unbaa qaata, waa calaamad muhiim ah weeyaan. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, ashaaficiyu ee Shaafici ahaa. Alimaam ma shamsiya mise waa qamariyo? Waa qamariyo. Ashaaficiyu ka waran, ashaasi ma shamsiya mise waa qamariyo? Waa shamsiya. Haddaba alimaam waa ismi, maxaa daliilu ah alimaam isminimadeeda? Asha. Ashaaficiyuna waa ismi, maxaa daliilu ah? Asha ayaa daliilu ah. Gabaygan ayuu tiriyey: والشمس لو وقفت في الفلك دائمة لملها الناس من عجب ومن عرب. والشمس cadceeddii low waqafad hadday istaagi lahayd, filfulki falagan ay dhex socoto dhexdiisa hadday istaagi lahayd, daa'imatan iyadoo joogto ah, lama lahaa waxa ka daali lahaa cadceedda, annaasu dadkaa ka daali lahaa, min cujmin cajamigiisa iyo wa min carabin carabteedaba. Cadceeddu hadday taagan tahay lamaba jeclaysteen buu ku leeyahay, waa laga daali lahaa. Cadceeddu maxay qiimo ku leedahay? Socodkay qiimo ku leedahay. Soomaalidu waxay odhan jireen, culimmada laftoodu waxay qiimo ku leeyihiin bay odhan jireen socodka, roobka iyo culimmada iyo waxyaabaha socodka qiimaha kule weeyaanoo raxmaddaasina dee meel ooman bay gaadhaysaa, culimmaduna cilmigoogan meel ooman bay gaadhsiinayaan. Kolka waxa weye socodku muhiim buu u yahay. Wuxuu kolkaa imaamku waa daliil qarsoon buu sheegayaa, daliil qarsoon ayuu sheegaya. War adigaagan laftaadu haddaadan dhaqdhaqaaqin oodan kolba waddan tegin oodan kolba meel tegin, qiimo badan yeelan maysid buu ku leeyahay. Dadkan haddaad iska soo horjeedin una sidii dhagaxii meesha la dhigay unaad soo taagnaato, dee waxa weeyaan waa halis. Laakiin haddaad socsocoto, khibrado kala duwan iyo afkaaro kala duwan iyo bulshooyin kala duwan iyo dhaqanno kala duwan iyo dadaallo kala duwan, wax badan baad arkaysaa. Kolkaa waxa weeyaan washamsu cadceeddu low waqafad hadday istaagi lahayd, filfulki fulkiga oo falaga ah dhexdiisa hadday istaagi lahayd, daa'imatan iyadoo joogto ah, lamallahaa cadceeddaa waxaa ka daali lahaa annaasu dadka, min cujmin cajamigiisa iyo min carabin carabteedaba. Ashamsu baan u soconaaye, ma ismi baa ereyga ashamsu? Daliilka isminimada sheegayna waa maxay talow? Asha. Haye, alfulki ka warrama haddaba, ma ismi baa? Daliilka isminimada sheegayna asha. Annaasu ka warrama, ma ismi baa? Ha, daliilka isminimada sheegayna asha. Xagga horay ashu kolkaa ereyga ka gashaa. Alcalaamatu calaamadda athaaniyatu ee labaad, hiya iyadu annidaa'u waa dhawaaqa. Hiya annidaa'u, xuruufu nidaa'i maynaan odhanin, waayo masalada muctamadkeega ardayga bilowga xuruufu nidaa'i la yidhaahdaaye. Masalada muctamadkeegu waa nidah, dhawaaqidda lafteeda, kelmadda oo noqoto mid loo dhawaaqi karo. Isminimada waxaa ka mida ereygan oo loo dhawa, ama markaa ha loo dhawaaqo oo xarfunida haba ku jiro, ama mid loo dhawaaqi karayaba ha ahaato. Rajulun markaa maxaad odhan inay ismi tahay markaad daliilu sheegayso? Rajulun waa ismi, maxaad ku garan isminimadeeda? Dee waanu dhawaaqayaabaad odhan. Oo maxaad odhanaysaa? Yaa rajulu, ninkanow. Dhawaaqa aad u dhawaaqi karayso ayaa isminimada sheegaya. Ficil ma u dhawaaqi kartaa? Daraba, wuu cunay ma u dhawaaqi kartaa? Wuu cunay, waa lagugu qosli, wuu cunay haddaad u dhawaaqdee. Fii ka warran, fii ma u dhawaaqi kartaa? Iyo jaa'a iyo xaraf oo dhan looma dhawaaqo, ismi oo ficil oo dhanna looma dhawaaqo, asmaada unbaa loo dhawaaqaa. La soco, waana calaamadii nidaha la odhan jiray, waa macnawi bay iyadu iska tahay lafteeda, haddii xurfu nidaha la eegana xagga hor u ka galaa. Alcalaamatu calaamadda athaaniyatu ee labaad, hiya nidaa'u waa dhawaaqii, ey kownulkelimati waa kelmadda ahaanshaheega, munaadan mid loo dhawaaqayo ay noqoto, milu qowlilmutanabi, Mutanabi ninkii la odhan jiray. Mutanabi waa nin khatar ah buu ahaan jirayoo wuxuu odhan jiray ardaydayda aniga habeenka iyo maalinkaa kamida buu odhan jiray. Aniga cidda ardayda ii ah maxaa kamida buu odhan jiray? Habeen iyo maalinba ardaydayda kamida. Meeshuu waagu ka baryo ama gabalku ka dhaco ardaygaygaa joogay, dhegaysa buu odhan jiray. Gabaygiisa waa meeshaa tagtaba gabaygiisa aad ugu tegi jirtay. Xilligii Cabaasiyiintu noolaayo waxa weeyaan wuxuu ahaa nin Ilaahay gabayga xikmadiisa uu baray, laakiin hadda gabaygiisaa dilay ogow. Gabayuu tiriyey unbuu u dhintay dartii. Gabayuu tiriyey isaga iyo inanu dhalay iyo inanu awow u ahaa oo Ciraaq ku soo socda ayuu nin tuugihii helay oo hubaysani, iyaguna way faramadhnaayeen.
Way ka yaaceenoo way ka badiyeen. Markay ka badiyeen buu inankiisii yidhi, "Aabbo, sawdigii gabayga tiriyey, gabaygii saa ahaa ee weligay anoo geeri ka cararaya layma arki karo, sawdigii gabaygaa tiri waa sidee? Waayo adoo cararaysa maanta? Kol haddaad gabaygaaba i xasuusisay," buu yidhi, "been yaanan sheegina, waan sugayaa ninkaa. Iska yaaca," buu yidhi. "Maya," bay yidhi, "ma adoo waalidka yaanu kaa tegaynaa? Waanu kula dhimanaynaa," bay yidhahdeen iyaguna. Dee ninkii bay sugeen. Dee wuu yimid oo intuu laayey ayuu hubku waxay haysteen oo dhan ayuu ka qaaday. Waa qatiilu lisaanihi baa la yidhaha. Markaa qatiilu lisaan xagga adabka ninkanaa loo yaqaanaa qatiilu lisaan. Waxa kaloo qatiilu lisaan loo yaqaanaa nin kaloo Ibnulcishriin lo odhan jiray, ma taqaaniin? Ibnulcishriin baa isna qatiilu lisaan la yidhaahdaayo boqorkii Camar ibnu Hindi baa dilay, gabay uu tiriyey aawadii buuna u dilay. Waa qatiilu lisaan labada ninba oo gabaygoogii bay u dhinteen. Wuxuu idhi ninkani: Yaa man yacizu calayna an nufaariqahum wujdaanuna kula shayin bacdakum cadamuun. Yaa man qofka yacizu uu nagu adag yahay calaynaa dushayada an nufaariqahum inaanu ka tagno, war qofka annaan kaba tegi karayna buu yidhi. Wijdaanunaa helitaanka iyaga kulla shayin wax kaste annu hello bacdakum idinka gadaashiinna wax kaste annu hella cadamun waxbala'aan buu noo yahay. Haddaan adiga ku weyno oo adduunka oo dhan aan hello, dadan waxba helin oo kalun baanu annagu nahay, buu yidhi. Gabayga waxaan filayaa wuxuu kula hadlayay ninkii Sayfudawlu de aad u ammaani jiray. Waxaa la yidhaahdaa haddii una ninkan Mutanabi hadduuna jiri lahayn, Sayfudawle magaciisaba lama maqleen baa la yidhahdaa. Sayfudawle ninkii soo saaray waa nin ciidamadaa aad ugu adkaa buu ahaa Sayfudawlana. Sayfudawle ninkii soo saaray ee gabayada dee boqolaalka ah u tiriyey ee magaciisa mashhuurka ka dhigay ninkan ayuu ahaa. Ninkanaa soo saaray Sayfudawlo. Aad buu ula hadli jiray Sayfudawlo. Beri dambe waa kii ka yara xanaaqay ee markuu ka yara xanaaqay gabayga haddana tirinayey, gabayga ayuu tirinayeyoo waa gabaygii odhan jiray: "Yaa acdala annaasi ilaa fii mucaamalati", dadka ka ugu cadaaladda fiicana buu yidhi ilaa markuu aniga ila dhaqmayo mooyaane. Anta alkhisaamu, muxuu odhan jiray? Fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu. Adaynu ishaysannaa, ka la hayste ee maxkamadda la keenaya waa adi, ka haddana garta qaadaya ee maxkamadda gacanta ku hayaana waa adi, buu yidhi. Adaanan ku haysana, adaana garteenna qaadaya, buu yidhi. Laakiin kolley ani markaad ila dhaqmayso dee waxaan u haystaa, buu yidhi, inaadan cadaalad iima samaysid. Marka kale cadaaladda waa taqaanaa aniga xaggayga mooyaane, buu yidhi. Sababtuu ku keenay wax kale ma ahayno, Sayfudawla yidhi nin kastoo gabay inuun gabay isku tiriyo, gabay wax gabay la yidhaa ninka keena, dee hanti aad u badan oo boqolaal halaada buu qaadanayaa. Gabayaagii baa soo tartamay, ninba baydgaab. Ragga qaar baa dee aad ku qoslaysaa waxay keeneen ay la golo yimaadeen ay gabay ka dhigayaan. Markaad aragto ragga qaar ayaad la yaabaysaa xaqiiqatan. Nin baa yidhi: "Alardu ardun wasamaau samaaun wafiiha almaau walashjaaru walxajaaru." Dhulku waa dhul, buu yidhi, cirkuna waa cir, dhir baa dhulka ku taalla, buu yidhi, dhagaxna wuu dul yaallaa, biyana way leedahay, buu yidhi. Waxaas ma gabay baa? Eeg, waxaa jira haddaba raggaa waxa wada baydgaabka ee waxaasoo kale tirinaya ayaa 100 halaad halkaa la maraya. Halkan waxa soo fadhiya sida libaaxa Sayfudo, ninkan Mutanabi baa soo fadhiya. Gabayga uu hayaana biyo dahaba ayuu istaahilaa in lagu qoro. Raggaasoo dhan baa la siinayaa, baydgaabkao dhan baa la dherginaya. Sayfudawlaa soo kacayoo gabay aan la aragoon la maqal ayuu tiriyey. Midhba waa la siin waayey, midhba waa la siin waayey. Sayfudawlo wuu xanaaqay oo markaasuu gabayga tiriyey. Dee uu leeyahay: "Yaa acdala annaasi ilaa fii mucaamalati", dadka ka ugu cadaaladda badan markuu ani ila dhaqmayo mooyaane, buu yidhi. Fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu. Adaa maanta lagu haystaa, ka la haystaa waa adi, ka maxkamadda fadhiyaana waa adi, buu yidhi. Cadaaladaada aan eego. Markii dambe Sayfudawle laftiisa wuu iska furfuray oo wuxuu yidhi, waxa la weydiiyey, "Maxaad ninka noocan gabayga a keenay u qadisay, baydgaabyadana aad u dhergisay?" Wuxuu yidhi, "Horta gabaygu waa xikmad Ilaahay cidduu doono uu ku dhex kaydiyo," buu yidhi. "Dadka ayuu Ilahay ku dhex kaydiyaa. Waxaan ugu talagalay," buu yidhi, "marka aan doonayno ninkan aan gabayga keen aan leeyahay ama baydgaabku gabayga ha keenaan markaan leeyahay, inay soo dadaalaan oo dadku ay gabayga bartaan oo ninkii inuun hibo gabay ay ku jirto inuu soo baxo oo xikmadiisa uu soo daahiriyo, habeen iyo maalinba la soo jabo ayaan doonaya oon kuwan ugu talagalay," buu yidhi, "inay arkaan waxa la siina yidhaahdiin intaa in ka badan baad berri helaysiin baan doonayaa," buu yidhi. "Laakiin kani wuu bislaaday oo halkii ugu dambeysay gabay ayuu taagan yahay, halkuu usii dhaafi," buu yidhi, "haddaan maanta 100 halaad siiyo kani meeluu u dhaafo?" Sayfudawla meeluu u dhaafo oo la yidhaahdo waa la dhiiri gelinayaa lama garanayo, buu yidhi.
Laakiin kuwan kale baydgaabkii dhiirigelin bay u baahan yihiin. Saasuu kolkaa isku furfuray. Wuxuu yidhi: yaa manka yacizu casiiska uu nagu yahay ama uu nagu adag yahay calaynaa dushayada an nufaariqahum inaanu faaruqnow wijdaanunaa helidayada kula shayin shay kasta aan hello bacdakum dabadiin cadamun la'aan weeyi. Ereyga ismigiihi waa man. Man waa ismi. Ereyga man ihi waa ismi. Yaa man, mantaasi waa ismi. Inay ismi tahay yaa sheegaya oo daliilu ah? Annidaa, dhawaaqa. Waxaa loo dhawaaqaa af carabiga ismi unbuu noqdaaba. Labadaa calaame een hadda sheegnay, ismigu saddex qaybood buu ahaa, saw ma aha? Ismigu culima muxuu ahaa? Eeg, ashu ismiga daahirkoo qurun bay gashaa. Ismiga daahirka, magacyadan caadiga daahirkun bay ashu gashaa. Damiirka al kuma dari kartid. Ana ma al maad ku dari kartaa? Huwa al maad ku dari kartaa? Anta al maad ku dari kartaa? Haadaa oo ismi ishaara al ma ku dari kartaa? Man iyo ma iyo ismi mawsuul markay ahaayeen al ma ku dari kartaa? Ismiga daahirkaa oo qura iyo ismiga mubhamkaa, ismiga mawsuul ee mukhtaska la yidhaha alladii iyo allatii, ashu labadaa unbay gashaa. Laakiin haw damiiroo dhan al hala doonanin. Damiirku waa ismi, ashi maxaan uga waayay ha odhan. Calaamadan iyadoo ismi calaamado ayaa ismigii la kala qaadqaadaya qayb ka gelaysaa. Damiirka calaamadiisa waa inaan helnaa markaa. Haddaba nidaha iyo dhawaaqu yuu galaa? Dhawaaqu wuxuu galaa laba qaybood unbuu isna galaa dhawaaqu. Labada qaybood ee niduhu uu galaa waxa weeye: kow, ismiga daahirka ah, magacyadeennan oo dhan waad u dhawaaqi, yaa Muxamed, yaa Cali. Ismiga mubhamka ah, haadaa, yaa haadaa alladii, yaa ayuha aladii ama yaa ayuha aladiina. Waxaa loo baahan yahay kolka alladii ismiga asha wata dee yaada iskuma xigi karaan oo yaladii ma odhan karaysid af carabiga, yarajuluba lama yidhaah. Haddii erey al wata u dhawaaq lagu yidhaah, ayuhaabaa hadduu lab yahay la keenaa, hadduu dhadig yahayna ayatuhaa. Arrajulu, yarajulu ha odhan, yaa ayuha arajulu dheh. Almar'a haddii u dhawaaq lagu yidhahna, yaa ayatuha almar'a dheh. Kolka eeg, ismiga daahirka ah iyo ismiga mubhamka ah labadaa ayay ashu gashaa, ayuu niduhu galaa labadaa. Damiiradii baa inoo yimid, saw ma aha? Damiirka looma nidda ma galo. Ana maad u dhawaaqi kartaa? Yaa ana, anigoo maad isku dhawaaqi kartaa? Yaa anta, war adigoo? May, waxaasoo kale maga looma dhawaaqo, af carabi maaha saxa. Huwa baa damiirka la arkay kiyo loo dhawaaqayo huwa, oo maxaa la yidhaahdaa? Yaa huwa. Ilaahay welibana markuu damiirkaasi u noqonayo, yaa huwa, yaa man laa shariika lahu. Kolka huwa baa la arkay kiyo loo dhawaaqay, laakiin damiirada ha u dhawaaqina oo ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo ha u dhawaaqina damiirada. Damiirkii alna ma gelin, calaamadaa labaad ee dhawaaqa ana ma yeelanin. Bal damiirku halkuu ka cabo waynu arki doonaa. Yaa manka yacizu uu nagu adag yahay calaynaa dushayada an nufaariqahum inaanu faaruqnow wijdaanunaa helidayada kula shayin shay kasta aan hello bacdakum idinka dabadiin cadamun la'aan un weeyi. Alcalaamatu calaamadda athaalithatu ee saddexaad xuruufulkhafdi waa xuruufta xuruufulkhafdaha loo yaqaan. Xuruufta xuruufulkhafdaha loo yaqaanaa waa calaamadda saddexaad ee ismiga uu yeelanayo. Wahiya iyadu min weeyaan. Min 21 macnay min leedahay. Xuruufulkhafduuna sidiisa waa 21ba, 21 xaraf baa xuruufulkhafda laysku yidhaahdaa. Min baa u horaysa, mintu 21 macnay leedahay. Kolley waan arki doonaa insha Allah. Min ibtidaa ka mida macnahayga asalka ah. Ereygaa min ihi xagga hore ismiga ka gashaa. Ismiga daahirkaa oo dhan way geli, ismiga mubhamkaa oo dhanna way geli, ismiga damiirkaana way gelaysaa, laakiin sawirkiisaa isbedelaya. Ana haddaad ku darto min, min iyo ana haddaad isku darto, anadii ya bay noqoni minta xagga dambe ka raacda. Anadii ya bay isku bedeli oo maxaad odhan? Minii. Haddii mintaa anta aad ku darto, anta iyadoo ah min anta ma jirta af carabiga. Antadii suuro majruur bay yeelan oo kaaf qura isku bedeli. Maxaad odhan? Wa minka wa min nuuxin. Min iyo huwa isku dar haddii lagu yidhaa, min iyo huwa, huwadii hu qura ayay noqon oo maxaad odhan? Minhu. Kolka waynu aragnaa mintu haddaba jamiic alasmaa. Eeg, jamiic alasmaa bay gelaysaa mintu, jamiic alasmaa, min haada, min aladii, waad aragtaa. Min ereyga min a weeye. Qaala shaaciru, gabayaagii ayaa yidhi, Saalix ibnu Cabdilquduus la odhan jiray: واحفظ لسانك واحترز من لفظه فالمرء يسلم باللسان ويعطب. Waxfadni yahow ilaali lisaanaka, carabkaaga ilaali, waxtaris ka digtoonow, min lafdihi hadalkiisa ka digtoonow, ama waxa uu carabku ku hadlaya malfuudka ah ka digtoonow. Carabkaaga ilaaliyo, waxa aad ku hadlaysana aad uga dheerow.
Xaqiiqo weeye in carabka la ilaaliyaa. Carabkaaga lama itlaaqo oo lama sii daayo, lama fasaxo. Qofka islaamka ama qofka muslimkii waxyaabaha uu dhaqankiisu yahay waxaa ka mid a, Fircoon haddaad caayi weydo ama aad xaman weydo, Ilaahay maku cadaabi aakharo? Maxaad u soo caayi weyday maku odhan Fircoon? Imise gaaloo Ilaahay diiday aynaan aqoon baaba jira oo aynaan caayin. Laakiin qof muslima haddaad cayda ka warran, Ilahay soo kuu qabsan maayo. Waxaa la yidhaahdaa marka cid lagu soo hormariyo ee la damco inaad wax ka sheegto, warni qofkaasi Fircoon iga musliman ku khaldamay intuu noqon lahaa, Fircoon iga badbaaday ha noqdo. Fircoon hadduu kaa badbaado, maxaad u caayi weyday? Meesha ma leega. Laakiin muslim haddaad ku khaldanto, dee waan ku khaldamay may kaa soconaysaa? Waan ku khaldamay kaama soconaysa, sheekhe. Haddii aad ku khaldanto tawbo keenistidhaa, waa inaad isagii ka xalaashato. Waxaad aayarun waan tawbo keenay lagaa yeelaya maaha. Waa inaad isaga ka xalaashatood u noqoto isaga oo tidhaahdo, warniyo gefkaasaan kaa galay, cafis baan kaa rabaa. Wuxuu idhi: waxfad, ilaali, lisaanaka, carabkaaga ilaali, waxtariz, ka digtoonow, min lafdihi, waxyaabaha uu ku hadlo. Falmar'u, qofku sidiisaba, yaslamu, wuxuu ku badbaadaa, bilisaani, carab. Oo sidee buu carab ugu badbaadaa? Tawxiid baa jannada lagu galaayo, naarta lagaga badbaadaayo, carabkaa lagaga hadlaa. Falmar'u, qofku sidiisaba, yaslamu, wuxuu ku badbaadaa, bilisaani, carabka, oo tawxiidka carabku wuxuu carabku sameeyey baa lagu badbaadaa. Wayacdabu, wuuna ku halaagsamaa qofkuyoo wax carabka laga sameeyey ayaa lagu halaagsamayo. Dee xadiidkii rasuulkaaba inoo tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam, qofku kelmad buu ku hadlaa uuna u arkayn waxba inay leedahay, oo haddana uu 70 dayrood uu naarta hoos ugu sii shalwanayo kelmaddaasi dembigii ay lahayd. Kolka waxa weeye waxaan ku garanaynaa wataquulu aayaddii qur'aanka ahayd maxay ahayd? Wataquuluun wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Waxaad ku qowlaysiin hadal aad moodaysiin waxaan waxbaba ahayn, Alle agtiisana aad buu u wen yahay. Kolka waxaynu u baahannahay in carabka laga digtoonaado. Waxfad, ilaali, lisaanaka, carabkaaga, waxtariz, iskana ilaali oo iska dhowr, min lafdihi, ay min malfuudihi, min tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi lmafcuul, min lafdihi, min malfuudihi, waxyaabaha uu ku hadlayo. Falmar'u, qofkii, yaslamu, wuu badbaadaa, bilisaani, carab buu ku badbaadaa, wayacdabu, waana halaagsamaa, bilisaani unbaa loo soo qadaraya, carab buu ku halaagsamaa. Carabku waa xubin khatarahoo waxaa dumarka lagu mehersadaa waa waxa carabka laga yidhaah, waxa dumarka lagu furaa waa wax carabka laga yidhaah, waxa tawxiidka waxa lagu islaamaa waa wax carabka laga yidhaah, waxa diinta lagaga baxo waxa ka mid a wax carabka lagaga yidhaah. Ilayn ictiqaad iyo qowl iyo ficilba uu noqdaaye, qowlka markaynu doonayno wax carabka laga yidhaah ayaa ka mid a. Maxalu shaahidkeenu waa min lafdihi. Away ismigii? Waa lafdi. Maxaa daliil u ah oo isminimada sheegaya? Xarafka jaar ee ka hormaree minta ah, ama xarfuljar baa la yidhaha ama xarfulkhafdaa la yidhaha. Mintu hadda sideeda waa xaraf, sida asha iyo xarfunidaha iyo mintu wada xuruuf weeyi. Ka labaad ilaa weeyaan. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: afalaa yanduruun, miyayna eegaynin, ila alibili, geela xaggiisa miyayna eegaynin, kayfa khuliqad, qaabka loo abuuray. Geelan miyayna eegayn qaabka Ilaahay u abuuray, kayfiyada Ilaahay u abuuray? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Xikmad weyn baa ku jirta qaabka geela loo abuuray. Markaad eegto waad aragtaayo inta waayir yar dhex maraysa iyo mid kastaaba macnaha uu leeyahay iyo wuxuu qaadayo, dee waad ka amakaagaysaa. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Waa ku cibro qaata baa layna leeyahay geela qaabka Ilaahay u abuuray. Ila alibili, alibili waa ismi. Laba daliiloon hadda dhiganay baaba ku jira. Aaway labada daliil? Waa asha iyo ilaada xarafka jaarka ah weeyi. Can, ereyga can a weeye, can waa xaraf jaar ama xarfulkhafdo, ismi unbay gelaysaa. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi, fakulu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Muqaaranina waa la yidhaha. Can ilmar'i, qofka xaggiisa, laa tas'al, waxba ha weydiin, wasal, su'aal, can qariinihi, saaxiibkiisa. Adiga waxba lagu eegi maayo. Marka lagu doonayo in lagu ogaado, adiga waxba lagu qiimayn maayo, saaxiibkaabaa la qiimayni.
Can ilmar'i, qofka xaggiisa, laa tas'al, waxba ha su'aalin. Wasal, su'aal, can qariinihi, saaxiibkii. Fa kullu qariinin, saaxiib kastaaba, bilmuqaarani, kaa muqaaranka uu yahay, ama bilmuqaarini, kii la xidhiidhayay buu yaqtadii ku daydaa. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa baa la yidhaahdaa. Adiga waxba la eegi maaye, adigoo safka hore fadhiya haddii jamac xun lagaa helo, la eegi maayo safka horuu fadhiyey. Waxaa la ogaanayaa jamacan wax inay idinka dhexeeyaan, calaaqiya xidhiidh inaad leedihiin baa la ogaanayaa. Waayo haddii kale suurtagal ma ahaateen inaad la saaxiibto qof liita adigoo meel sharaf la jooga. Waxa weeye ama xaqiiqaadan haynoo saaxiibtinimadiinna saadaj ah oo dusha sare ah oo waydaan is ogayn, saaxiibtinimo rasmiyaan idinka dhexayn, ama waxbaad ku wada jirtiin weeye. Canilmar'i marka la doonayo, ereyga can ihi waa xarfuljar. Almar'i waa ismi, laba daliil baan u haynaa, canta iyo asha. Can qariinihina waa ismi qariin, cantan ka horaysun baynu ku garanaynaa. Calaa, ereyga calaa baa iyaduna xuruufuljarka ka mida. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa cala Allaahi, alle dushiisa uun, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuun, kuwa iimaanka le ee Ilaahay iimaanka siiyey. Hadduu Rabbi iimaanku siiyey, Ilaahay uun tala saaro. Taqdiimu lmacmuuli yufiidu alxasra baa la yidhaha. Wa cala Allaahi, alle dushiisa oo keliya uun, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuun, dadka mu'miniinta Ilaahay u hoggaansamay. Ilaahay uun ha isku dhiibeen, cid kale oo aad isku dhiibayso ama aad tala saaranaysaa ma jirto. Haddaba calallaahi, Allah waa ismi, laba daliil baynuu haynaa, saddex bayba noqonoo dee weli khafdaha maynaan gaadhine, intaan gaadhnay baan doonayaa inaan ku tadbiiqino. Waa calaada iyo asha. Fii, ereyga fii awey dhex bay sheegtaaye. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, Saalix binu Cabdilquduus lo odhan jiray:
Ina alcaduwa wain taqaadama cahduhu falxiqdu baaqin fii suduuri muqayabuun.
Ina alcaduwa, cadowga ninka la yidhaah, wain taqaadama, haba horeeyo, cahduhu, wakhtigiisu ye. Cadowga ninka loo yaqaan weli wakhti fogba aad collowdiine, falxiqdu, caloolxumadu, baaqin, baaqi bay ku noqotaa, fi suduuri, laabahooga. Cadow haddaad aragto, caloolxumadu laabtun bay u fadhidaa. Muqayabun, waaba lagu qariyeyba, in lagu aasay baad moodaa buu ku yidhi caloolxumada. Qofku hadduu cadow yahay, haba fogaada xilligaad collaytanteene, caloolxumadii weli laabta ayay ugu jirtaa. Waa dadka aan dee sharafta lahayn een waxba iloobin ee dadka qaniine uun, dadkaas ayaa loo yaqaan. Weligoodna iyagu ma yeeshaan baa la madaxnimo ma yeeshaan. Qofka haddaad aragtaan dadka ilaawin, ummadda madax uma noqon karo. Noocay dooniba ha ahaata, meelaha calaamadaha laga eego ayay ka mid tahay madaxnimada. Kolkaa nin mas-uule ma noqon karo qofaan waxba ilaawin. Waa in kan maanta ku caayaya aad ilowdaa oo berri dadka uu kuula sinmaa. Kanaad shalay isqaniinsanaydeen waa inaad ilowdaa oo uu haddana dadka kuula mid noqdaa. Laakiin haddaad ilaawi weydo uun, ummadoo dhanba waad ka takoormaysaa. Dee kaana meel baad isku qabateen, kaana meel kale aad isku qabateen, kaana yaa kuu soo hadhay ummaddii. Markaa haddaad nin kasta qaniinsanaato uun aad ku dheganaato, waa khatar. Ina alcaduwa, cadowga ka loo yaqaan, wain taqaadama, haba horeeyo, cahduhu, wakhtigiisuye, falxiqdu, caloolxumadu, baaqin, baaqi bay ku ahaatay, fi suduuri, laabaha dhexdooda, muqayabun, mid lagu qarinayana weeye. Fi suduuri baan doonaynaa haddaba. Asuduur waa ismi, laba daliil baynu haynaayo isminimada sheegaya. Midi waa fiida, midna waa asha asuduur ku jirta. Albaa'u waa ba'dii ka kale, macaani badan bay sheegtaayoo sababiya ka mid tahay. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaagaoo kale ka ku sugan: marartu, waxaan soo maray, biakhiika, walaalkaagii, alakbari, kaa weynaa, ee fantadirhu, sug. Walaalkaagii kaa weynaa baan soo maraye sug. Ereyga biakhiika, akhii waa ismi, daliilka isminimada sheegaya waa ba'da, ilan waa xarfulkhafde eh. Allaamu waa laamkii. Laamku wuxuu sameeyaa milki iyo istixqaaqiyuu sheegaa, ikhtisaas lahaanshuu laamku sheegaa. Qaala Saalix ibnu Cabdilqaduus, Saalix ibnu Cabdilqaduus wuxuu yidhi:
Wadaci lkaduuba falaa yakun laka saaxibaan, ina alkaduuba yashiinu xoran yasxabu.
Qofku haddii uu been badane yahay, lalama saaxiibo, beenaale lalama saaxiibo. Ha fudaydsanin arrinkaa. Haddaad leedahay anuu hadalkiisaba ma rumaysta, haddaad leedahay, si uun buu kuu geli hadalkiisu. Haddana beenaale asal lalama saaxiibo, waa xanuunoo xanuunkaasi mar alla waa fayrasoo maruu jidhkaaga soo galay garanba maysid. Hadduu ninku beenaale yahay ood ku ogaato arrinkaa, waa laga dheeraadaa. Wuxuu yidhi: wadacniyow, ka dheerow, alkaduuba, been badanaha ka dheerow. Falaa yakun, yuuna ahaanin, laka, adi yuuna kuu ahaan, saaxiiban, saaxib been badana yuuna kula saaxiibin buu yidhi. Ina alkaduuba, ninka been badanihii ihi, Yashiinu wuxuu ceebeeyaa xoran, qof xor ah oo yasxabu la saaxiibay. Qof xor ah, qof sharaf leh oo la saaxiibay ayuu ku dul maydhaa ama uu sharafta kaga duntaa. Kolkaa dembi adan lahayn wuu kugu maydhanaya, adigu isku kaa qarinayaa, ma ogtahay? Wixii uu sameeyeyba adigunbaa lagu tiirinaya. Jamicii halkaa joogiyey, raggii halkaa mariyey, raggii makhaayadda ka shaahayey, dee adaa ka mid ahaa. Waxa weeyaan markaasuu saaxiib leeyahay, haa, oo hadduu kaa saaxiib leeyahay, dee meel bay kolkaa ayay ku wada shaahaan, sow ma aha? Waa isku fikir, waa isku dhaqan, waa isku aragti, wax badan baa ayaa kaaga imanaya. Wadacilkaduuba falaa yakun laka. Lakadaasaan doonaya. Kaafku waa ismi. Kaafka laka ku jira, kaafkaasi waa ismi. Yaa isminimada sheegay kaafka? Laamkan ka horeeya. Haddaba laamku markuu damiirka galo fatxuu qaataa. Laka laamku wuu fadxisay, laka iyo lahu. Laakiin markuu ismiga daahirka iyo ismiga mubhamka laamku galo kasruu qaataa. Alxamdu lilaahi, laamkan ismiga daahirkii kasruu qaadanaya. Asayaaratu licaliyin, lacaliyin odhan maysid oo fadxin maysid, waa licaliyin. Laakiin damiirkaa la fadxiya, laka iyo lahu. Damiirka yaa ulmutakalimkana waa la kasriyaayoo lii baad odhan, albeytu lii. Alkaafu waa kaafkii, tashbiih buu keenaa, isku ekaysiin buu keenaa. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ayaa yidhi, Allaha u naxariistee:
Watibru kan turbi mulqan fi amaakinihi والعود في أرضه نوع من الحطب.
Imaamku khayr Allaha siiyo, rixlaysiguu inagula talinayaa inaad xeraysato oo magaaladaadii intaad ka tagto aad magaalo kale u rixlaysato ood u xeraysato, sharafteeday leedahay. Imaamku rixlaysigu inagula talinayaa iyo inaad xeraysato. Sow markii dhoweyd ma lahayn cadceeduba hadday halkan taagnaato dadku way ka daalayaan? Muxuu inagula talinayay markaa? Inaynu warwareegno, kolba magaalo tagto, dee sidii dhaqankii culimada selafku ay lahaayeen. Magaaladanay culimadeeda la kulmi jireenay wax ka baran jireen, haddana magaalada kale u gudbi jireenay wax ka baran jireen, ta kale u gudbi jireenay wax ka meel kastay is yidhaahdeen cid aqoon loo idinku dhaanta ayaa jirta ayaa u rixlaysan jireen, cilmigaasay ururinayeen. Waana cilmigeennan iyo diinta Islaamku waxay inagu soo gaadhay. Bilay rixlaysan jireenay safarre geli jireen bilo, iska daa wax kaloo. Imaamku haddaba tii oo kaluunbuu wadaayo. Tii marka hore gabaygii hore uu ina soo lahaa, washamsu low waqafat fi lfulki daa'imatan, waa gabaygii uunbuu la socdaa. Wuxuu hadda sheekh wuxuu sheegayaa, imaamku wuxuu yidhi: watibru buu yidhi, dahabku. Sow aad uma qiimo badna dahab marka la yidhaah? Magiciisaaba khatara dahab. Watibru dahabku buu ku yidhi ka turbi waa carrada oo kale, mulqan kiioo lagu tuuray fii amaakinihi meelihiisa. Meesha uu dahabku ku badan yahay maad aragtay? Ama dahabku meeshuu yaallo markuu joogo, meesha uu dahabku yaallo dee waa carroo kaluun, halkan unbuu yaallaa. Laakiin dahabkii haddii dooxii intuu faqo uu daadku qaado dadka u soo saara, ka waran, sidee buu u ekaanayaa dahabkii? Ma carruu noqonaya mise wax laysku dilayuu noqonaya, laysku jarayo, wax laysku dilayuu noqonaya? Waa marka dadka loo soo saaro. Markuu halkiisa ka dhaqaaqo meel kale tago, weli socodkiibuu kolkaa inagula talinaya. Watibru dahabku ka turbi carradoo kale weeyi, mulqan kii oo lagu tuuray fii amaakinihi meelihiisa. Walcuudu, cuudkan yaree la shita maad aragteenee guryaha aynu ka shidanee qiiqa. Walcuudu cuudkuna fii ardihi dhulkiisa markuu yaallo nawcun waaba noocoo min alxadabi xaabada ka mida. Cuudkuna waaba tif yar ama daaq yar ama qori yaroo halkaa iska yaalla. Mar alla marka dee dab lagu dhajiyo uu qiiqo unbaa udgoonkiisa la arkaa. Dabkani wax kale maaha, waa xaasidka. Haddii Ilaahay xaasid kugu sallido, hamoodin inuu wax ku yeelayo, magac buu kuu yeelaya, kuu samaynaya. Xaasidku sow dab maaha? Waa dab oo kale. Kolka magac buu kuu samaynayaayo ummadani caqli iyo indhaba way leedahe, isna waa la qiimaynaya, adna waa lagu qiimaynaya. Dadkii caqliga lahaa kolkaa waxay arkayaan halkuu xaqu yaallo ama halka ay sharaftu taallo ama halka ay diintu taallo ayay arkaysaa. Kolkaa nin alle ninka xasad Ilaahay uu ku sallido ha ogaado inuu yahay nin Ilaahay uu wax la damcay. Wuxuu idhi: walcuudu cuudku fii ardihi arladiisa dhexdeeda markuu yaallo nawcun waa noocoo min alxadabi xaabada ka tirsan. Mar alle markaa dabka lagu dhajiye, la gubaye, waxbaa la yeelayaa la leeyahay, markaa unbaa qiimihiisa ummadda loo soo saaraya. Maxalu shaahidkeennu waa ka turbi. Aturbi hadda waa ismi. Labada daliilan hayna maad arkaysiin, waa kaafka oo xarfuljar ah iyo asha. Xataa waa ereyga xataa aqaayay sheegtaa halka wax lagu gebagabaynayo. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: salaamun salaam, salaamun weeyi hiya iyadu waaba nabadgeliyo, xataa matlaci alfajri ilaa intuu waagu ka dilaacayo. Ereyga matlaci waa ismi. Daliilka isminimada sheegayaana waa maxay? Waa xataada.
Mundu, ereyga mundu ah, mundu waxaynu odhan jirnay laba zaman bay gashaa, zaman tegey iyo zaman jooga, laakiin zaman mustaqbala mundu ma gasho. Zamanka tegey hadday gasho waa minta ibtidaa'iyada ah macnaheegii bay sidataa. Zaman jooga hadday gashana fiida darfiyada ah bay macnaheegii sidataa. Mundu ama waa min bay la macno tahay ama fii bay la macno tahay. Weligeed zaman mooye wax kalena ma gasho. Mundu magacaaga geli laguma odhan karo, waayo dee magacaagu ma zaman ba? Zamanunbay, darfu zamaanunbay gashaaba. Darfu zamaan ama waa wax tegey ama waa wax jooga. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale: maa kharajtu, kama soo bixin, min almasjidi, masaajidka, mundu yowmi alkhamiisi, khamiistii tagtay laga soo bilaabay. Waa zaman tegey, waa laga bilaabo oo waa min bay markaa la macno tahay. Haddaba yowmi waa ismiyo mundudaa inoo sheegtay. Mud, ereyga muda weeye. Mud iyaduna waa sidii mundu oo kaluunoo daraf zamaan bay gashaa. Welibana ama waa maadi ama waa xaadir. Hadday maadi tahay waa bimacnaa min, hadday xaadir tahayna waa bimacnaa fii. Daraf mustaqbalana maba gasho. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kaleta ku sugnaatay: maa ziltu, kama zuulin, an abxaa, inaan raadiyo, alqalama, qalinka inaan raadiyo, mud yowmina, maalinteennan dhexdeeda. Waa bimacnaa fii, waa zaman jooga. Yowmina, maalinteenna, waa fii yowmina. Yoom haddaba waa ismi, muddan ka horaysa ayaa inoo sheegaysa. Laakiin mud iyo mundu maxaynu ku qaydnay? Asmaada damiirka may galaan? Ismiga mubhamkaa may galaan? May, ma galaan. Ismiga daahirka ana xataa magacyadeennan macrifada ama galaan, calamkoo kale ma galaan. Maxay galaanuun? Ismiga daahirkaa qaybta darfu zamaanka la yidhaha unbay mud iyo mundu galaan. Mud iyo mundu darfu zamaan oo qura, macrifaba ha ahaato, macrifaba ha ahaatee, darfu zamaan oo qura unbay galaan. Magacyadeennan ama calamnimo ha ahaato ama yuuna ahaaninbe, magacyadeennan mud iyo mundu ma galaan. Ruba, ereyga rubaa weeye. Ruba nakiradoo quray gashaa, nakiro, magaca nakiradeen la kala lahayn ama la wada leeyahoo quray gashaa. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga: ruba rajulin, nin badana. Badana iyo yaraabayna noqotaa. Ruba rajulin, nin badana, ninkoo kariimin, sharaf la oo laqiituhu, aan la kulmay. Alla badana nin sharaf le intaan la kulmay. Rajulin waa ismi. Daliilka isminimada sheegaya haddaba culima bal sheega. Waa rubada ka horaysa. Waawulqasami, wowga waawulqasamka loo yaqaan, waa wow dhaar sheegaya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fawarabbi samaa'i, samada rabbigeegaan ku dhaartay, walardi, arlada rabbigeegaan ku dhaartay, innahu, risqigan iyo waxaa laydiin ballan qaaday, la xaqun, waa xaq, milamaa annakum tantiquun, mila nudqikum, hadalkiinoo kale isagoo ah. Waa hadalkiinna oo kale. Waxa Ilaahay kuu arsaaqay maad ka dhuuman kartaa? Hadduu shay Ilaahay kuu qoro oo risqi Ilaahay kuu qoro, ma seegi kartaa? Ma ka dhuuman kartaa horta? Ma diidi kartaa? May wey. Ilaahay baa ina leh, war sidan hadalkaaga oo kale wey wuxuu Ilaahay kuu qadiray. Risqigaagu waa hadalkaaga oo kale. Eeg, ama u dhidid oo kabuhu ha kaa dhammaadaan, ama seexo oo jiif, risqigaagu waa sidan hadalkaaga oo kale. Ma seegaysid wuxuu Ilaahay kuu qadaray. Asbaabta hadda waad ku dariyo, odhan maysid waan seexanayaa oo wixii Ilaahay ii qadaray anoo jiifa ayaan. Taasi waa imtixaan Ilaahay baad imtixaan is leedahay. Kolka waxa weeye asbaabta waad ku darsanoo shaqaysaad is odhan, laakiin waxaad og tahay wixii Ilaahay kuu qadarayna inaadan ka badsanaynin, wixii Ilaahay kuu qadarayna inaadan waayaynin una ku seegaynin. Taa qadarkaa Ilaahay baynu rumaysannahay. Nin baa beri aayaddani sidii bal eego, wuxuu yidhi: waxa Ilaahay ii qadaray inaan ka dhuuman karaan maanta isku dayayaa, buu yidhi. Magaaluu ka tegey. Wuxuu yidhi: magaalada dad baa jooga, maanta waxba cuni maayo, buu yidhi. Bal hadduu wax Ilaahay ii qadaray hadduu jiro, maanta iyo berri afkaygaa wax gelin go'aan bayba iga tahay, buu yidhi, inaanan waxba gelin. Bal saacadahanan eego wax Ilaahay ii qadaray inuu jiro, ana raadsan maayo, cidna wax ka qaadan maayo, buu yidhi. Markuu halkii fadhiistay buu yidhi: war waa intaasay dadkaniba ku siiyaane, dadadan diidi karin, dadkaba ka dhex bax. Miyi buu u baxay. Miyigii buu war dee halkan miyiga laftiisa dad baa marmari karee, buur raadsa buu yidhi, buur ayna cidi bahal mooyaane una dadba joogin. Buurtii buu raadsaday. Buurtii markuu raadsaday buu yidhi: war haddaba waa adiga ilayn aayaddan eeg isleh, buurta lafteeda daday xoola ka soo lumeen baaba iman karee, god raadsa buu yidhi aad gasho. Welibana god buu galay. Bal ninkaas intuu risqi godkii markuu galay walkii ayuu yidhi: wax alla waxaan cunayaa ma jira maanta, buu yidhi. Waxa Ilaahay ii qadaray hadduu jiray balan arka, buu yidhi. Godkii isagoo ku jira ayuu roob aad u weyn Ilaahay keenay. Dad safara oo cunto bisil sita oo halkii maraya ayaa yidhi: roobkaa da'aya, meelaan buur ahayn oon kaga badbaadayna biyihiisa ma jiro. Buur ha laynoo raadiya le. Buurtii baa la yimid. Nin xariifa baa yidhi: war buurtan god baan ku ogaa, welibana ina keenay buuri, godkii baan raadsanaynaaye. Godkii bay yidhaahdeenoo nin ayay yimaadeenoo nin dhex jiifay ugu yimaadeen. Ninkii markay ugu yimaadeen buu is yidhi: haddaad la hadasho nimankan, waxa weeye wayba ku qabsanayaan oo waxbay ku siinayaan, haba la hadlin.
Juuq buu odhan waay, wuu isduuduubay. Ninkii baa la dhirbaaxay, sidin la yidhi maxay oo ninku waa bestii aynu cunto siino, afkiibuu isku dhajiyey. Arag baa loo yidhi, xoog ku kala furay baa la yidhi. Xoog inta lagu kala furay baa ninkii lagu shubay. Markii lagu shubay buu yidhi, war wuxuu Ilaahay ii qadaray inaanan seegayn waan ogaada, keena waan cuniye buu yidhi. Magaalaan ka imid oo miyi baan ka imid oo buur baan galay oo god baan galay oo waxaan islahaa bui wuxuu Ilaahay kuu qadaray bal maanta ka dhuumo, ka dhuuman kari maayo buu yidhi. Fa warabbi samaa'i, samada rabbigeegaan ku dhaartay, walardi, arlada rabbigeegaan ku dhaartay, innahu shayga laguu qadaray laxaqun waa xaq, ama shayga risqigaagu waa xaq, mila maa annakum tantiquun, sida hadalkiinna iyo nudqigiinnuba uu xaq u yahay ama wax u sugan uu u yahay. Waxa maxalu shaahidkeennu yahay fa warabbi, rabbi waa ismi, wowgaasaana sheegaya. Taaulqasami waa taada taaulqasamka la yidhahya, iyaduna dhaarta sheegta. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi Ilaahay baan ku dhaarannaye, laqad aatharaka allaahu, Ilaahay baa ku doortay, calaynaa annaga dushayada kaa doortay oo wax kugu keli yeelay, wa in kunnaa waxaanan ahayn lakhaati'iin kuwa gefsan. Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii ayaa kule markay godka ku rideen uu Ilaahay ka soo saaro, uu boqorka noqday, u yimaadeen ayay ku yidhaahdeen, tallaahi laqad aatharaka allah, Ilaahay baan ku dhaarannaye, Ilaahay khusuusiye gaar ah ayuu adiga ku siiyey, wa in kunnaa la khaati'iin, markaannu islahayn ka hortagana een adiga godka kugu ridaynay waannu khaldanayn bay yidhaahdeen oo dad gefsan baannu ahayn. Maxalu shaahidku waa tallaah. Ereyga Allah waa ismi, yaa sheegaya isminimada? Ta'dan hore ayaa sheegaysa. Alcalaamatu, calaamadda alraabicatu ee afraad, alkhafdu. In sha Allahu tacaala casharkeennii calaamadaa afraad ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.